Ma laga yaabaa in xiisadda sii xoogaysanaysa ee Yemen ee albaab cusub u furto xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo Sacuudi Carabiya? Riyaad dib ma u eegi doontaa xisaabaadkeeda siyaasadda iyo kuwa amni ee gobolka Geeska Afrika, mise xogta ilaa hadda la og yahay waa falanqeymo ku salaysan xogo sirdoon oo la helay? Iyada oo xiisadda Badda Cas iyo marinka Baabal Mandab ay sii kordhayaan, falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in muhiimadda juqraafiyadeed ee Somaliland ay noqon karto arrin cusub oo soo jiidata indhaha Sacuudi Carabiya. Inkastoo aanay jirin wax muujinaya in Riyaad ay si rasmi ah u bedeshay siyaasadeeda ku aadan Somaliland, haddana doodaha ku saabsan dib u habeynta Riyaad ee siyaasadeeda Geeska Afrika waa kuwa saacadihii u dambeeyey soo xoogaysanaya. Warbixintan waxaynu kaga jawaabi doonaa xaqiiqda ka dambaysa su'aalaha ka dhashay dib u habeynta xidhiirka Sacuudi Carabiya ee ku saabsan Somaliland. Xiisadda Yemen ma bedeli kartaa aragtida Riyaad ee ku aadan arrimaha siyaasadda Somaliland, mise xaqiiqda qarsoon ayaa ka duwan xogta bannaanka u soo baxday? Saacadaha soo socda qodobadaasi ayaynu falanqayn doonaa. Xiisadda ka aloosan Yemen mar kale waxay gashay marxalad cusub, iyada oo weerarada ay isdhaafsanayaan Sacuudi Carabiya iyo kooxda Xuutiyiinta Yemen ay sare u qaadeen walaaca laga qaba amniga gobolka Badda Cas. Xiisadan oo saameyn ku lehaysa socodka ganacsiga caalamka ayaa sidoo kale dib u soo nooleysay dood ku saabsan doorka istaraatiijiga ah ee Somaliland iyo suurtagalnimada in Riyaad dib u eegto siyaasadeeda ku aadan gobolka. Warbixinno ay daabaceen warbaahinno maxalli ahi ayaa tilmaamaya in falanqayaal badani ay rumaysan yihiin in haddii xaaladda Yemen ay sii adkaato, Riyaad ay raadin karto xulafo iyo goobo cusub oo ay ku xoojiso amniga Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabal Mandab, halkaas oo mar kale magaca Somaliland si weyn uga dhex muuqanayo doodaha istaraatiijiga ah. Marka la eego juqraafi ahaan, Somaliland waxay ku taalaa meel si gaar ah muhiim ugu ah isu socodka maraakiibta caalamka. Kumanaan maraakiib ganacsi ah ayaa maalin kasta mara marinbiyoodkan isku xidha Badweynta Hindiya ilaa Kanaalka Suweys, taas oo ka dhigaysa mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan dhaqaalaha dunida. Sidaas darteed, cid kasta oo doonaysa inay xaqiijiso amniga Badda Cas waxay si dabiici ah u eegaysaa goobaha marinkan ku dhow. Falanqayaashu waxa ay sheegayaan in haddii weerarada Xuutiyiintu sii bataan ama ay colaaduhu gaadhaan heer cusub, ay Riyaad dib u qiimeyn karto xaaladeeda amni. Arrintaasi macnaheedu maaha in markiiba Riyaad ay bedelayso siyaasadeeda rasmiga ah, balse waxay abuuri kartaa iskaashi amni iyo wada shaqayn hoose oo aan si weyn loo shaacin. Muddooyinkii u dambeeyey, amniga Badda Cas waxa uu noqday mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan ay ku tartamayaan quwadaha gobolka iyo kuwa reer galbeedkuba. Weerarada maraakiibta ganacsiga lagu qaado ayaa sare u qaaday walaaca laga qaba in marinka Baabal Mandab uu noqdo goob sii horisa khilaafaadka gobolka. Taasina waxay kordhisay muhiimadda meel kasta oo gacan ka geysan karta ilaalinta marinbiyoodkan. Dhinaca kale, Somaliland muddo dheer waxay ku dadaalaysay inay dunida tusto kaalinta ay ka qaadan karto sugidda amniga gobolka. Dekadda Berbera, xeebteeda dheer iyo goobta ay ku taallo ayaa marar badan lagu tilmaamay hanti istaraatiiji ah oo ay danayn karaan wadamo badan oo gobolka ah iyo kuwa caalamkuba. Si kastaba ahaatee, waxaa muhiim ah in la kala saaro falanqaynta iyo siyaasadda rasmiga ah. Ilaa maanta ma jiraan caddaymo muujinaya in Sacuudi Carabiya ay si rasmi ah u beddeshay mowqifkeedii ku aadanaa Somaliland iyo Soomaaliya. Riyaad weli waxa ay sii wadaa siyaasadeedii diblomaasiyadeed ee la xidhiidhay midnimada Soomaaliya. Mana jiro war rasmi ah oo tilmaamaya inuu isbeddel dhacay. Hase yeeshee, taariikhda siyaasadda caalamku waxa ay muujinaysaa in danaha amni ay mararka qaarkood bedelaan xisaabaadka diblomaasiyadeed. Marka ay soo baxaan khataro cusub, waddamadu waxay dib u eegaan istaraatiijiyadooda si ay u ilaashadaan danahooda. Sidaasi darteed, suurtagalnimada wada shaqayn cusub oo dhex marta Somaliland iyo Sacuudi Carabiya maaha mid la iska indhatiri karo, inkastoo aan weli la gaadhin heer lagu sheegi karo isbeddel rasmiya. Khubaradu waxay qabaan in haddii xiisadda Yemen sii kordho, Riyaad ay xoogga saari karto sidii ay u ballaarin lahayd shabakadeeda amni ee ku hareeraysan Badda Cas. Waxay keeni kartaa wadahadallo dheeraada, iskaashiga dhinaca sirdoonka, isdhaafsiga xogaha amniga ama mashaariic lagu xoojinayo nabadgelyada marinbiyoodkan. Somaliland haddii ay xaaladan si xeeladaysan uga faa'iidaysato, waxay heli kartaa fursad ay ku muujiso muhiimadeeda juquraafiyadeed iyo doorka ay ka ciyaari karto xasiloonida gobolka. Fursadahaasi waxay noqon karaan kuwo la xidhiidha iskaashiga amniga, horumarinta dekedaha, maalgashiga iyo xidhiidhada diblomaasiyadeed. Laakiin waxaa sidoo kale jira caqabado waaweyn. Gobolka Geeska Afrika waa goob ay ku loolamayaan dano kala duwan oo ay leeyihiin quwado badan. Sidaas darteed, tallaabo kasta oo cusubi waxa ay u baahan tahay xisaab siyaasadeed oo aad u taxadar badan, si aanay u dhicin xisaabo cusub ama isku dhac danaha wadamada gobolka ah. Su-aasha maanta taagan ayaa ah: ma bedeli kartaa xiisadda Yemen siyaasadda Sacuudi Carabiya ee Somaliland? Jawaabta xaqiiq ahaan ugu dhowi waxa ay tahay in arrintaasi weli tahay suurtagalnimo ay falanqayaashu ku doodayaan, balse aanay jirin go'aan rasmi.
Rasmi ah oo muujinaya in isbeddel dhacay. Waxa kaliya ee la hubo ayaa ah in mar kasta oo ay sii kordho muhiimadda amniga Badda Cas, ay sii kordhayso qiimaha istaraatiijiga ah ee goobaha ku dhow marinbiyoodka Baabal Mandab. Somalilandna waxay ka mid tahay goobaha indhaha ku hayaan xeeldheerayaasha amniga iyo siyaasadda gobolku. Bilaha iyo sannadaha soo socda ayaa laga yaabaa inay caddeeyaan in xiisadda Yemen ay si weyn u beddesho xisaabaadka siyaasadeed ee Riyaad. Ilaa wakhtigaasi laga gaadho, dooddu waxay ku salaysnaan doontaa heer falanqeyn, halka xaqiiqooyinka siyaasadeed ay u baahan doonaan go'aamada ay qaataan madaxda gobolku. Gabagabadii, Somaliland maanta waxay taagan tahay goob juqraafiyadeed oo qiimo weyn ku leh amniga Badda Cas. Haddii xiisadda Yemen sii xoogaysato, waxaa jiri kara fursado cusub oo iskaashi iyo dawadaaga. Si kastaba ha haatee, ilaa hadda ma jiro wax caddaynaya in Riyaad ay beddeshay siyaasadeeda rasmiga ah. Wax socdaa waa falanqeyn ku salaysan isbedelada amniga ee gobolka, halka go'aamada rasmiga ahi ay weli yihiin kuwo aan la shaacin.